أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب رفع الصوت بالنداء. Wuxuu baabu yahay codka kor in loogu qaado binnidaai, aadaankii marka la adimayo. Baabkii shalayna ugu dambeeya wuxuu ahaa aadaanku fadliga uu leeyahay, in la adimo fadliga laga helayo, oo la tilmaamay shaytaanka inuu caydhinayo. Weli wuxuu ka sii hadlayaa fadaaisha qaabab kala duwan inoogu sheegayo. Wa qaala Cumar bnu Cabdilcasiis Alumawi: adana, waa adimay. Waxa uu ihi: adin, adin, adaanan, adaan, samxan, fudud oo aan jiijiid lahayn iyo takaluf, wailaa haddii kale factazilnaa, naga dheerow oo hanoo adimay. Yani wuxuu ka degayaa Cumar bnu Cabdilcasiis qofku sida abiicadiisa ah ee sajiyadiisa ah inuu u adimo oo takaluf aanu samayn, tatriib iyo tamdiid zaa'ida qofku inaanu samayn, oo aadaankii in aada loo jiijiido oo la talxiiniyo, sidii qof heesayo oo kale aada loo jiijiido, ta noocaasa culimmadu waa ka digeen. Hadalkaa Cumar bn Cabdilcasiis baa la mida. Codka kor baa loo qaadaya, laakiin codku waa inuu cod caadiya noqdaa, inta la madayaana in caadiyo la fahmi karo waa inay tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf wa Atiniisi qaala ahbarana Malik, imaamu daar alhijra, Malik bni Anas Alasbaxi, can Cabdiraxmaan bni Cabdillaah bn Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacat Alansaari Almadani uma Almaazini, can abiih anahu ahbarahu ana Aba Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canh qaala lahu, waxa uu ku yihi: inii anigu araaka, waxaan arkaya, tuxibu, inaad jeceshahay, alghanama, adhiga, iyo walbaadiya, baadiyaha. Faida kunta, haddii aad ku sugan tahay, fii hanamika, xoolahaaga, adhigaaga, aw baadiyatika, ama baadiyahaaga aad ku sugan tahay, faadanta bisalaati, salaada aad u adinto, farfac, kor u qaad, sawtaka, codkaaga, binnidaai, aadaanka markaad adimayso. Fainahu, maxaa yeelay, laa yasmacu, ma maqlayo, madaa sawti lmuadini, muadinka codkiisa halka ugu dambaysa, madaa ay gaayata sawti lmuadin, codka muadinka dhammaadkiisa ma maqlayo, yani halka ugu shaysa uu gaadhayo, jinnun jin iyo walaa insun insi, walaa shayun shayna ilaa shahida lahu, waa u qiraa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame inuu adimayay. Qaala Abu Saciid: samictuhu, waxaan ka maqlay, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa masaa'il baa laga qaadanaya. Masaaisha waxaa ka mida masaladeenu hore u soo tilmaannay, adaanka asal ahaan waxaa loo jideeye jamaca loo jideeyey, in dadka jamaca loogu yeedho marka jamac loo ogayo. Laakiin qofkii keligii tukanayay ee socotada ahaa ee meel bannaana keligii ku tukanayay, qofka noocaasna waa loo jideeye, waa loo sunneeyey, sida xadiidkani tilmaamay. Ujeeddada laga leeyahayna aadaanka alfaadiisu waa kelmado tawxiida oo Alle subxaanahu wa tacaala lagu xusayo, allana lagu keli yeelayo. Waa xus Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo. Wuxuuna xadiidkani inoo tilmaamay qofka mu'adinka ah codkiisu halka uu gaadho, ama ha ku gaadho codkiisa abiiciga Alla u abuuray, ama codbaahiyuhu ha gaadhsiiyo, codkiisu halkii uu gaadhaba wax allaala wixii maqla, ama jin ha noqdo, ama insi ha noqdo, noole ha noqdo, ma noole ha noqdo, Shay kastoo makhluuqo Alle subxaanahu wa tacaala abuuray, xataa xayawaanaadkii iyo dhagaxaantii, maalinta qiyaame markhaati bay u noqonayaan qofkaas inuu halkaa ka adimayay. Waa fadli aad u weyn oo ku sugan in la adimo oo adaanka aan la sahashan. Baabun, wuxuu baab u yahay maa yuxqanu, waxa la ilaalinayo, biladaani, adaanka lagu ilaalinayo, oo min addimaai, dhiigaga xaggeeda ah. Yacni adaanku inuu yahay shay lagu ilaaliyo qofka dhiiggiisa lagu ilaaliyo marka la ogaado inuu muslim yahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Qutaybat bnu Saciid ibni Jamiil bni Ariif Abu Raja Albaqlani Albaqdaadi qala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar Almadani Alansaari can Xumayd wa bni Abi Xumayd Alطawiil can Anas bni Malik radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana waa aha idaa haza, haddii uu ku duulo, bina ay musaaxiban lana, annagoo isagoona saaxiibsanayo o aanu la soconno, qowman qole hadduu ku duulo, yacnii isagoona wata hadduu qole ku duulo, lam yakun ma ahay nabigu yaqzuu bina mid annaga nagu duula oo duulaanka noo kaalmaysta, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisanayo, wayandura, uu eegayo. Fain samica, haddii uu maqlo, adaanan, adaan hadduu ka maqlo ciddii uu ku duulayay, kafa canhum, waa ka joogsanaya nabigu. Waa calaamad islaam wey. Wain lam yasmac, haddii aanu ka maqal adaanan adaan, agaara calayhim, nabigu waa ku duulay calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidku waa halkaas. Adaankii ay adimeen magaalada laga adimay ayaa looga joogsanayay. Idan dhiigooda waxaa ilaaliya waa adaan wey, waayo magaaladii lama gelin si loo arkay inay tukanayaan iyo inaanay tukanin, laakiin codkiibaa ka sii horeynaya. Adaankii haddii la maqlo waxaa la ogaanaya meel laga tukanaya inay tahay, beled muslim inay tahay baa la ogaanaya. Qaala waxau ihi Anas: fakharajnaa, waxaanu u baxnay ilaa Khaybar, meesha Khaybar la yidhahdo ayaanu u baxnay. Faintahaynaa ilayhim, waanu gaadhnay xaggooda, leylan, habeen baanu gaadhnay. Falamaa asbaxa, goortii nabigu uu waabariistay ee waagii baryay, walam yasmac, aanu maqal, adaanan adaan, rakiba, waa fulay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa rakibtu, anna waan fuulay, khalfa Abi Alxata, Abi Alxata Alansaari gadaashiisa ayaan fuulay oo gaadiidkiisa la fuulay. Abi Alxa iyo Anasna in badan baynu soo tilmaanay waxaa ka dhaxeeyey. Abi Alxa wuxuu qabay Ummu Sulaym oo Anas dhashay. Waxau ihi: waina qadamii, gomadaydu, latamasu, waa taabanaysa, qadama nabiyi sal allahu calayhi wasalam, nabiga gomadiisa ayay taabanaysa. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka dambeeyey Abi Alxa. Abi Alxana wuxuu xagga dambe ku watay Anas bnu Malik. Qaala waxau ihi: fakharajuu, waa soo baxeen, ilaynaa, xagga yaga ayay u soo baxeen, bimakaatilihim, iyagoo salladahoodii wata, dembiiladoodii iyagoo wata, iyo wa masaaxiihim, majarafadahoodii iyagoo wata ayay soo baxeen oo shaqo taga. Falamaa ra'w nabiya sal allahu calayhi wasalam, markay nabigii arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: Muxamadun wallah, Ilaahay baanu ku dhaaranay, waa Nebi Maxamed. Ay hada Muxamadun, Muxamadun waa Muxamed, iyo wlkhamiisu, ay waljeyshu, iyo ciidankii. Horena xadiidka waa u soo marnay. Khamiisna waxaa ciidanka loogu bixiyey shan qaybood baa loo qaybiyaa: midig iyo bidix iyo xagga hore iyo xagga dambe, dhabarjabinta iyo bartamaha oo qalbiga ah, maymana wa maysara, iyo amaam wa khalf iyo qalb oo bartamaha ah. Qaala waxau ihi: falama ra'aahum, xilligii uu arkay rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, qaala waxau ihi: Allahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn, Allahu akbar. Kharibat, waa kharaabtay oo waa baabaaday, Khaybaru, meesha Khaybar la yidhaahdo. Inaa anagu idaa nazalna, haddii aanu soo degno, bisaaxati qowmin, qolo saaxadooda ama bannaankooda, fasa'a, waxaa xumaaday, sabaaxu lmundariin, kuwa loo digay waaga u baryay baa xumaaday. Yacni waxaa haleeli doona ayaa la tilmaamaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa fadli kale oo adaanku leeyahay. Adaanka fadligiisa waxaa ka mid a in lagu ilaaliyo dadka dhigagooda lagu ilaaliyo.
Waa calaamad lagu kala soocayo beledada. Beledka laga adimana waa beled muslim, oo haddii laga adimay waa laga tukanaya. Beledka kalena wuxuu calaamad u yahay inaanu beled muslim ahayn. Xataa hadduu beled muslim yahay, waataynu shalay soo tilmaamayna culimmaduna isku waafaqsan yihiin, dad meel degan hadday ku heshiiyaan adaanka inay iska daayaan, adaanka inay iska daayaan, in lala dagaalamayo. Culimmada qaar baa ijmac kusoo naqliyey. Waxaana loola dagaalamaya adaanka waataynu soo tilmaannay inuu sunno yahay, sida culimo badani qabaan. Qolana waxay leeyihin waa fardu kifaaya, oo waxa ku filan cidi inay u qunto. Qolada odhanaysa waa fardu kifaaya, magaalo dhammaanteed hadday ka wada tagaan waajib bay ka tageen, waa lala dagaalamaya. Qolada odhanaya waa sunne, iyaga laftoodu waxay leeyihin waa min shacaa'ir alislaam, sunna ha noqdo, laakiin waa sunnayaasha waaweyn ee muslimiinta lagu yaqaano. Marka in la muujiyo waa shay loo baahan yahay, beledka islaam ay ka muuqato. Haddii lagu heshiiyo in la joojiyo isagoo sunno abaa lagula dagaalamaya, waayo sunnuhu hadduu noqdo shacaa'irta islaamkaee muuqanaya, ciddii diidda waa lagula dagaalamaya si ay u muujiso. Halkaana waxaynu ka dareemaynaa dadka ku nool beledada islaamka ee subax iyo galab iyo habeenba adaan maqlaya, adaanku isla baxayo, nicmada noocaasa cidda ku sugan unbaa dareemaysa. Walidaalika dadka Soomaalida ee qurbaha ka yimaada, markay yimaadaan, ay ka yimaadaan meelaan lagaba adimin, wakhtigaad ilaashanaysa, adaanku waa mamnuuc, codbaxaya male, waxaa laga adimayaa uun masjidka gudihiisa laga adimaya. Markay yimaadaan beledka yimaadaan ee waxa weeye meel walba ay adaan ka maqlayaan, waxay dareemayaan nicmada ka maqnayd bay dareemayaan. Adaanka fadaaishiisa waxaa ka mid ah in lagu kala sooco bilaadada ee dhiigooda la ilaalinayo, beledka muslim iyo beledka aan muslimka ahayn baa lagu kala soocaa. Baabu wuxuu baabu yahay maa yaquulu, waxa uu odhanaya, idaa samica, haddii uu maqlo, almunaadi, muadinka haddii uu maqlo. Waa sunnayaasha la jideeye haddii la adimo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik can ibni Shihaab, Muxamed ibni Shihaab Azuhri, can Caطaa'i bni Yaziid Allaythi Aljundaci can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa ui: ida samictum, haddii aad maqashaan, annidaaa, adaanka iyo yeedhmada haddii aad maqashaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, mila maa yaquulu lmuadin, ay qowlan, qowl dhaha oo mila maa kii la mida yaquulu lmuadinu, muadinku uu odhanayay. Waxyaabaha laynoo jideeye waxaa ka mid ah haddii la adimayo muadinku waxa uu leeyahay in laga daba yidhaahdo mila maa yaquulu, lama odhan mila maa qaala, wixii uu yidhi. Oo markuu adaanka dhammeeyey adigu adaankii dib u soo bilaabi maysid, ee markuu jumlad kastaba ku dhawaaqa laga daba odhanaya mila maa yaquul. Mudaarica sidaasaa loo keenay in lala socdo oo kelmaduu yidhaahdaba laga daba yidhaahdo. Waa adaanka dhammaantii. Xaya calatayn, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax ayaa laga soo reebaya, xadiidka dambaa tilmaamaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Mucaad bnu Fadala Alzahrani Albasri qaala xadaana Hishaam can Yaxya. In badan baynu soo tilmaanay Hishaam haddii la ilaaqo shiikhiisuna Yaxya yahay. Hishaam waa Hishaamkee? Waa Hishaam Dastawaa'i, Hishaam ibn Abi Cabdillaah. Yaxyana waa Yaxya bni Abi Kaiir Alyamaami Alطa'i. Can Muxamed bni Ibrahim bn Alxaarith Almadani qaala xadaanii Ciisa bnu Talxa wa ibni Cubaydillaah Alqurashi Altaymi. Waxaa dhalay axad alcasharati almubashariina biljanna oo ah Talxatu bnu Cubaydillaah baa dhalay. Annahu samica Mucaawiya, wuxuu maqlay Mucaawiyata bna Abi Sufyaan yowman, maalin, faqaala waxa uhi Mucaawiya milahu, ay mila qowli lmuadin, muadinka hadalkiisa oo kale ayuu ka daba yidhi. Hore looma soo sheegin, laakiin xadiidka intiisa dambaa inoo cadaynaysa. Ilaa qowlihi, ilaa qowlkiisa laga gaadhayo, wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah ilaa laga gaadhayo.
Hadalka muadinka ayuu ka daba odhanayay. Ashhadu ana muxamadan rasuul llah marka la dhammeeyo, xaya cala asalaa baa ku xiga. Waxa la odhanayo waxaa inoo tilmaamaya riwaayad ka soo socda. Qaala waxa ui xadaana Isxaaq bnu Rahuya ama Isxaaq bnu Rahawey, sida muxadisiintu ay yidhaahdaan, luqawiyiintu. Muxadisiintu way waa kalimatu halaag, markaa may jeclaysan, markaa magaca waxay ugu dhawaaqaan Raahuya, Raahuya. Kelmadda weyhi ku dhammaanaysay diidayaan. Luqawiyiintuna Raahawayhi bay yidhaahdaan, Siibawayhi, Naftawayhi. Muxuu ihi ninkii gabyey markuu Naftawayhi maagayay? Ya axraqahu allahu binisfi ismihi wasayara albaaqi suraakhan calayhi. Naftawayh, naft inta hore waa shidaalkii wey, weyhina waa halaag. Magaca intiisa horena waa lagu halaagay buu i, shidaalkii baa lagu gubay, weyhina waa loogu baroor diiqay buu. Marka baabulxadiid baynu joognaa, Raahuya baynu iskaga soconayna sida muxadisiintu ay jeclaysanayaan. Qaala xadaana Isxaaq bnu Raahuya qaala xadaana Wahb bnu Jariir wa ibni Xaazim qaala xadaana Hishaam wa Addastawaa'i, Hishaam bnu Abi Cabdillaah, can Yaxya bni Abi Kaiir naxwahu, xadiidka xadiid la mida. Qaala waxa uri Yaxya, waa isnaadkii Isxaaq bnu Raahuya. Qaala Yaxya waa ibni Abi Kaiir: waxadaanii, waxaa ii waramay bacdu ikhwaanina, walaaladayo qaar ka mida. Waa laysku khilaaf. Waxaa la yidhi waa Calqama ibnu Waqaas Alleythi oo taabiciintii ka mida. Waxaa la yidhi waa inaanu dhalay oo Cabdullah la yidhaahdo. Waxaa la yidhi waa inaanu dhalay oo Camr ibni Calqama ibni Waqaas Alleythi. Kirmaanina waxa ui waa Awsaaci, Abu Camr Cabdiraxmaan ibni Camr Abu Yuxmid Alawsaaci ayuu ku sheegay. Muhimaddu waxay tahay un Yaxya bnu Abi Kaiir ayaa waxa ui walaaladii qaar ka mida waxaan ka maqlay, waa ukhuwa fi lislaam, annahu qaala inuu yihi lama qaala xaya cala asalaa, markuu muadinku yihi xaya cala asalaa, qaala waxau ihi Mucaawiya: laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla, xeeladi ma ahaanin ee lagaga baydhayo salaadka tegista iyo macsiyada, iyo walaa quwata cala taacati illaah, iyo awood loo yeelanayo Alle subxaanahu wa tacaala in la ajiibo oo salaada la aado, ilaa billaahi, alla iyadoo la kaalmaysanayo mooyaane. Ida lam yakun cawnun min Allahi lilfata faawalu maa yajni calayhi ijtihaaduhu. Si kasta haddaad u dadaalayso, alla haddii aanu kuu kaalmayn waxba kuu qabsoomi maayaan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baynu ku celcelinaa. Inta kale waa lagu soo celcelinaya, laakiin marka la gaadho salaaddii in laysugu yeedhayo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, adigu cidna ugu yeedhi maysida, waxaad odhanaysaa ijaaba lagaa sugaya, Ilaahay baad u kaalmaysanaysaa inuu kuugu kaalmeeyo inaad ajiibto salaada noocaas. Xawqaladana nabigu wuxuu ku tilmaamay waa kanzun min kunuusi iljanna, waa kayd kaydadka jannada ka mida. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wa qaala waxa uhi Mucaawiya: haakada samicna, haakada sidaas, samicna waa ka maqalay, nabiyakum sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabigiinu isagoo leh, oo markuu muadinku xaya cala asalaa yidhaahdo in laga daba odhanayo laa xawla walaa quwata ila billah. Xaya cala alfalaaxna waa la mid. Xaya cala asalaa baa la tilmaamay, xaya cala alfalaaxna waa la mid. Xadiidku wuxuu tilmaamaya oo laga soo reebaya maa yaquulu ida samica almunaadi, muadinku waxa uu leeyahay haddii la maqlo in laga daba yidhaahdo, waxaan ka ahay labada jumladood, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax. Waxaa laga daba odhanaya laa xawla walaa quwata ila billah. Inta kalena wuxuu leeyahay baa laga daba odhanaya. Iqaamadiina iyaduna adaankay la mid tahay. Bukhaari ma soo saarin, laakiin axaadiista qaar baa ku timi in waxa weeye iqaamada lafteeda la soo celcelinayo waxaan ka ahayn lafdiga iqaamada, oo la odhanayo aqaamaha allahu waadaamaha, aqaamaha allahu waadaamaha. Xadiidkaasi sunantu ku yimi, laakiin waa daciif. Salaada subax Inta uu leeyahay baa laga daba odhanaya. Asalaatu khayru min annowm, iyadana xadiid baa ku yimi, sadaqta wabarirta, run baad sheegtay, wanaagna waad samaysa. Iyadana xadiidkeedu waa daciif. Marka waxaa ka soo baxaya adaanku iyo iqaamada labadaba inta uu leeyahay baa laga daba odhanaya, waxaan xayacalataynka ka ahayn. Axaadiista kale dhammaantood waa daciif, ama asalaatu khayru min annowm ha noqoto, ama aqaamaha allahu wa adaamaha iqaamadii ha noqoto. Iqaamada waxaa loo soo celcelinaya waa haddii aad jaanis u haysato, iyada lafteedu waa adaan. Bayna kulli adaanayni salaatun baa inoo soo socoto. Iqaamada lafteedu waa adaan, waa iclaam. Midna waa iclaam bidukhuuli waqti salaa, midna waa iclaamun bidukhuuli iqaamati salaa. Salaada oogideedii ama xidhashadeedii ayaa lays ogeysiinaya. Labaduba waa iclaam. Marka la leeyahay faquluu mila maa yaquulu lmuadin, faquluu mila maa yaquulu lmuqiimuna way tahay. Kii qiimayeyna wuxuu odhanaya waa laga daba odhanaya, waa laga daba odhanaya. Baabun wuxuu baabu yahay adducaau, duco la ducaysanaya, cinda annidaai, adaanka agtiisa in la duceeyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cayaash Alalhani Alximsi. Nin cibaado badan buu ahaa, Abulxasan Azaahid Alcaabid. Waxaa loo soo geliyey baa la yidhi Ma'muun, khaliifkii Cabaasiga ah, Ibni Haaruun Arashiid ayaa loo soo geliyey. Dabcan Maamuun baa dalbaday, wuxuu yihi rag xula ha la ii keeno. Ninkana loo soo xulay, Caliy bni Cayaash, ragga la tilmaamo ahaa, Shaam laga tilmaamo. Markii loo soo geliyey ayuu salaamay, kadibna waa qoslay. Markuu qosolkii dhammaystay buu haddana oohin ku daba qabta, oohin ku daba qabta. Dabeedna Maamuun waxa uu yihi: ma ninkan aad ii sheegaysay? Nin waalan baad ii keenteen buu yidhi, halayga saaro ninkan bilaa sababna ku qoslaya, bilaa sababna ku ooyaya. Ee waa laga celiyey. Ninkii u keenay waxa uu yidhi: waxaan kuu keenay ninkii ugu mudnaa ahlu Shaam oo dhan ayaan kuu keenay. Imaamu Dahabi baa difaaco, waxa uu yidhi: cala sunna, wuxuu ku soconaya sunnaday ahayd, oo marka muslimka loo soo galo waa la salaamaa, waana loo dhoolla caddeeyaa. Ibtisaamadu waa sunna weeye dadka marka la qaabilayo. Markuu sunnadaa gutay ayuu wuxuu arkay kibirka iyo qooqa iyo nicmada iyo kabadbadiska uu ku sugan yahay iyo xaaladdu sida ay tahay. Taana waa la ooyey sida adduunyada loogu dagtoomay. Wuxuu saasay isu waafaqaysaa, saasaan ugu jeeday. Caliy bni Cayaash Abulxasan Alalhani Alximsi qaala waxa uhi: xadaana Shucayb bnu Abi Xamza Alximsi can Muxamed bn Lmunkadir Altaymi Almadani can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uu yihi: man qaala, kii yidhaahda, xiina yasmacu nidaa, xilliga uu adaanka maqlay, allaahumma ya Allahu ilaahayow, raba hadihi dacwa, ay yaa raba hadihi dacwa, yeedhmadan rabbigii u saaxiibka ahaa, attaammati, dhammayska tiran, iyo wsalaati, wa raba hadihi salaa, ee rabbiga salaadan, alqaa'imati, taagan ee hadda la tukanaya loo adimayo, aati, waxaad siisaa, Muxamadan, Nabi Maxamed waxaad siisaa, alwasiila, waxa weeye mansiladii sarraysay sii. Alwasiila asalka luqadu wabtaguu ilayhi alwasiila, waa wixii Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Alwasiila waa kullu maa yuusiluka ila shay, waa shay kastoo shayga kuu dhowaynaya ayaa wasiilo la yidhaahdaa. Wax kastoo Alle kuu dhowaynaya waa wasiilo. Aacaadkao dhani waa wasiilo, Ilaahay bay ku gaadhsiinayaan, Ilaahay bay kuu dhowaynayaan. Laakiin hadda waxaa looga jeeda aynu ku macnaynaynaa macnaha nabigu calayhi salaatu wasalaam ku macneeyey, salu llaha liya alwasiila, xadiidka Muslim, xadiidu Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas, uma salu llaha liya alwasiila fainaha manzilat la tanbagii ila licabdi min cibaadi illah waarjuu an akuuna ana hu. Wasiiladu Ilaahay ii weydiiya wasiilada, waayo wasiiladu waa boos uu iska leeyahay addoon addoommada Alle ka mida, hal midunbaa leh, addoonkaasina inuu aniga yahay ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka filanaya. Waa khayru khalqi illaahi ajmaciin. Wasiiladaas ama booskaasaa Ilaahay loo weydiinaya Iyo wlfadiilata, dheeraad iyo mudnaansho dadka uu dheeryahay, ziyaado khalqiga uu dheeryahay, yacni fadli dheeraada. Wabcathu, Ilaahay oo soo saar Nabi Maxamed, maqaaman, boos, maxmuudan, la mahadiyo, alladii kaasoo wacadtahu, aad u ballanqaaday, alladii wacadta, wacasaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuuda. Rabbigaa wuxuu xaqiiqa ku yahay maalinta qiyaamo inuu ku soo saaro oo uu ku soo taago maqaam la mahadiyo. Maqaaman yacni in lagu siiyo boos la mahadiyo. Xadiidka inoo iman doona Cabdilaahi bni Cumar wuxuu tilmaamayaa yaxmaduhu ahlu ljamci kulluhum. Waxaa loo leeyahay meel la mahadiyo, meeshaa nabiga la joojiyey calayhi salaatu wasalaam ee khalqiga dhammaantii uu shafeeco qaadayo, ashafaacata alcudma, gaal iyo muslimba gaadhaysa, cid walba saamaynaysa. Shafaacada noocaasa markuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waa miday uga mahad celinayaan dadka mowqifka jooga dhammaantood, jin iyo insiba ay waxaweeye uga mahad celinayaan. Yaxmaduhu ahlu ljamci ay ahlu lmowqifi kulluhum. Qofka ducada ku duceeya, xallat, waa u waajibaysaa, lahu isaga, shafaacatii, shafaacadaydu, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Wuxuu mutaysanayaa shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shafaacooyin kala duwan oo badan ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Tii uu uga baahdaba, hadduu yahay ahlulkabaa'ir, haddii uu yahay shafaacada waxbuu ku yeelanaya. Shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummati. Shafaacada weyn ee cudmada ah iyada cid waliba waa soo gudagelaysa. Ee dadkii ahlu naarka ahaa ee naarta mutaystay badbaadinta laga badbaadinayo, shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mutaysanaya, noocay u tahayba. Shafaacooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qofkaasi yeelanaya, waayo meeshan cibaado gaara laga hadlaya, shafaaco khaas ah oo tii muminiinta khaaska ku ahayd ayaa loo jeedaa. Shafaacooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qofkaasi mutaysanaya oo u waajibaya. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya iyo xadiidkii hore marka la isu geeyo, aadaanku ee sunnayaal buu leeyahy. Jumhuurtu waxay leeyihiin aadaanka laftiisaa sunna ah, sunnahaasaa sunnayaal siile waxyaaba laynoo jideeyey. Shan baana ugu muhiimsan. Shantaa mid walba fadaa'il baa loo sheegay. Ta koowaad waa mila maa yaquul, waxa uu leeyahay in laga daba yidhaahdo, xayacalataynka mooyaane, waa sunnaha koowaad. Sunnaha labaad, adaanku markuu dhammaado in laga dabageeyo wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waana muxamada cabduhu warasuuluh, radiitu billahi raban wbilislaami diinan wamuxamadin nabiyan warasuula, in lagu daba qabto adaankii. Iyadana qofku haddii uu sidaas sameeyo, gufira lahu danbu, dembigiisaa loo dhaafaya. Axaadiis baa ku timi saxiixa. Waa ka labaad. Ka saddexaad, nabiga ayuu ku sallinaya, sida xadiidka Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas uu tilmaamayo, uma salluu calaya, nabigaa lagu salliyaya. Kadibna waxaa lagu ducaynaya ducadan ta afraad wey, allahuma raba hadihi dacwati taama ayaa lagu ducaynaya. Tanna shafaacada lagu mutaysanaya. Muadinku waxa uu leeyahay in laga daba yidhaahdana, xadiiu Cumar baa inoo tilmaamayo saxiixa ku yimi, markaad laa ilaaha ila allah aad dhammayso, adaankii uu dhammeeyo adna aad la dhammayso, oo laa ilaaha ila allah min qalbika aad ka tidhaahdo, waxa weeye dakhala aljanna. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya jannada in lagu mutaysanayo. Waa muadinku waxa uu leeyahay in lagu soo celceliyo, ida qaala laa ilaaha ila allah uma qaala, kii dhagaysanaya uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah min qalbihi, dakhala aljanna, jannada ayaa lagu gelaya. Ducaduna waa ta afraad wey. Ta shanaad waa ta inoo soo socota, waa in waxa weeye la tukado, in la tukado bayna kulli adaanayni salaa. Waxaa lixaynaya oo ugu dambaysa in la ducaysto, in la ducaysto. Hadda nabigaa loo ducaynaya calayhi salaatu wasalaam, adiguna inaad ducaysato. Laa yuraddu ducaau bayna aladaani waliqaama, xadiidka Anas. Ducada adaanka iyo iqaamada u dhaxaysa lama celiyo, waa duca mustajaaba wey.
Wax diidaya oo maanici haddii aanu ku iman, oo waxaa dhici karta sababtii ducada lagu ajiibi lahaa in lagaa helo, sababtii diidaysayna in lagaa helo. Waxaa xoog badnaanaysa ta diidaysa. Yani xilligaasaad ducaysanaysaa waa xilli ducada la ajiibo, laakiin calooshaada xaaraan baa ka buuxda, lagaa ajiibi maayo. Lixdaa shay waa in lagu dadaalo markastoo la adimayo. Bal qiyaasa, waxaa la tilmaamay jannadii in la mutaysanayo, waa adaankaa keligaa. Jannadii baa lagu gelaya, shafaacadii baa kuu waajibaysa, dembigaagii baa lagu dhaafaya, 10 jeer baa salliyaya oo ku naxariisanaya. Waxyaabahaasoo dhan baa laga helaya, fadaaishaasoo dhan. Waxa uhi Imaam Albukhaari: baabu listihaami, wuxuu baab u yahay in lagu qori tuurto fi ladaani, aadaankii. Yani lafteedu waa mid tilmaamaysa fadliga adaanka, in inta lagu baratamo oo la isku cidhiidhiyo oo lagu munaafasoodo, kadibna lagu kala baxo, qorituur lagu kala baxo iyo bakhtiyaa nasiib ciddii addimi lahayd, yani sida fadliga loo danaynayo. Wayudkaru, waxaa la sheegay ana aqwaaman qolyo ikhtalafuu inay isku khilaafeen fi laadaani, aadaankii, faaqraca baynahum, dhexdooda waa u qori tuuray Sacdun, waa Sacd bna Abi Waqaas, oo markay ka soo noqonayeen meeshii Qaadisiya, Sacd bna Abi Waqaas baa ciidanka maamulayay. Ninkii muadinka ah ee adaanka u qaabilsanaabaa ka dhintay, dabeedna yaa badelaya? Waa markii dagaalkaa laga soo noqday ayaa la isku qabtay, bakhtiyaa nasiib baa loo galay oo Sacd bnu Abi Waqaas uu u qaaday. Siday u danaynayeen fadligaa u danaynayeen, oo nin waliba uu leeyahay ana adimaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik bni Anas can Sumay Almakhzuumi Almadani mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaarith Almakhzuumi Alqurashi. Ninkaa mawlihiisa ayuu ahaa. Markaa Sumay laftiisa waxaa loo nisbeeyaa Almakhzuumi Alqurashi Almakhzuumi, yacni mawlaahu, mawlahooda ayuu ahaa, madanina waa ahaa Sumay. Can Abi Saalix, waa Dakwaan Azayaat Assamaan, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, adaanka khayrka ku sugan, iyo wasafi alwali, safka koowaad ee imaamka xiga fadliga ku duugan, uma lam yajiduu, kadibna aanay helin, ilaa an yastahimuu calayh, inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, salaada in loo degdega waxa ku sugan, lastabaquu ilayhi, waa u dheerayn lahaayeen oo waa u baratami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, salaada cisho waxa ku sugan, iyo wasubxi, salaada subax oo khayra, la atowhuma, way iman lahaayeen, walow xabwan, ay walow kaana lityaanu, imaatinkaasi haba noqdo, xabwan, guurguurasho haba noqdo, yacni iyagoo jilbaha ku soconayay iman lahaayeen hadday socod awoodi waayaan. Maxalu shaahidkaynu ka qaadanayna xadiidku meelo badan buu inoogu iman doonaa. Waxaa la tilmaamay adaanka fadligiis markuu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu istaahilaa dadku intay isku cidhiiriyaan oo la isku qabsado, kadibna bakhtiyaa nasiib loo galay ciddii addimi lahayd. Fadliga ku sugan iyo wanaagga waxa weeye khayrka laga helayo, fadliga ku yimi adaanku aad buu u badan yahi. Almuadinuuna atwalu nnaasi acnaaqan, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame dadka inay ka muuqdaan oo qoortoodu ay ka dheer tahay dadka kale. Waa calaamad lagu soocaya ama lagu tilmaamaya dadka muadiniinta ah, oo la garanaya dadkaa surka dhaadheeri inay yihiin muadiniintii. Fadaaishoodu waa badan tahay, laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen in la adimo iyo dadka in la tujiyo labada keebaa fadli badan. Markaynu axaadiista eegno, fadliga ku yimi adaanka iyo fadliga ku yimi imaamada waxaa aad u badan oo axaadiisteedu saxiix tahay, sariixna ay tahay, Adaanku inuu fadli badan yahay. Sidaa awgeed baa bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin adaankaa fadli badan. Hadday kuu soo istaagtay imaam inaad noqoto iyo inaad muadin noqoto, waxaa fadli badan inaad muadin noqoto, muadin inaad noqoto. Qolo kalena waxay yidhaahdeen imaamnimadaa fadli badan, oo de waxaaba tusaale ugu filan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay imaamnimo, imaamnimo ayuu doortay. Laakiin qolada odhanaya muadinkaa fadli badan waxay leeyihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam waa xaalad u gaara weeye. Waxaa laga yaabaa shaygii fadliga badnaa markay nabiga xaggiisa noqoto calayhi salaatu wasalaam, kii laga fadliga badnaa nabiga inuu munaasib u yahay oo dadka inuu tujiyo oo u khudbadeeyo oo salaaddii uu ku maamulo, waxa weeye ta noocaasaa nabiga u fadli badan. Ta labaad ee adaanka alfaadiisu waa iska kooban tahay, waa wax la dabdin kara weeye. Laakiin salaada iyo axkaamteeda iyo waxay u baahan tahay cid waxa weeye u xogogaalah oo u cilmi badan baa u munaasiba. Waxyaabahaasa waxay keenayeen oo ay ka mid ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam mas-uulkii inuu ahaa, mas-uulkuna waxaa munaasiba dadka inuu tujiyo. Waxyaabahaasoo dhani waxay keenayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay munaasib u ahayd inuu dadka tujiyo. Laakiin sideedaba marka innaga laynaga hadlayo adaan iyo imaamo keebaa fadli badan, waa masle khilaafiya. Qolana ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay daliishanayaan, qolana adilada badan ee fadligeeda tilmaamaysa ayay daliishanayaan. Labaduba waa laba mudan wey. Baabulkalaami wuxuu baabu yahay hadal fi ladaani, adaanka dhexdiisa lagu hadlo. Ma bannaan tahay adaanka bartamihiisa inaad ku hadashaan? Watakalama waa hadlay Sulaymaan bnu Surad Alkhusaaci, waa saxaabi, axaadiistiisuna waa inoo iman doonta. Fii adaanihi, adaankiisa dhexdiisa ayuu ku hadlay. Wa qaala Alxasanu, Xasan waxa ui, waa Xasan ibnu Abilxasan Albasri, laa ba'sa, dhibi kuma sugna, an yadxaka, inuu qoslo, walxaal huwa yuadinu, isagoo adimaya, aw yuqiimu, ama isagoo qiimaya. Adaanka dhexdiisa in lagu hadlo wax ba'siya ma laha, laakiin culimmadu waxay isugu hayaan ma jawaas baa oo way bannaan tahay mise waa makruuh in lagu hadlo. Culimada qaar waxay yidhahdeen waa sidan Imaam Albukhaari baabaysanayo, baab lkalaam ay jawaazu lkalaami fi ladaan, waayo wuxuu inoo soo wadaa adaan lagu dhex hadlay ayuu inoo soo wadaa. Sulaymaan ibnu Surad buu inoo sheegay hadalkii Xasan iyo xadiidka soo socda. Waana sida Imaamu Axmed uu ku tegay inay bannaan tahay adaanka dhexdiisa waxoogaa kelmada inaad u dhexgeliso. Waxaa kaloo laga sheegay Xasan, sida hadda laynoo tilmaamay, Curwat bnu Zubayr, Cataa ibnu Abi Rabaax oo taabiciintii waaweynaa ka mida ayaa laga soo naqliyay inay bannaan tahay. Culimo kalena waxaa laga soo naqliyey in laga fiican yahay, karaahiye inay tahay, oo Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, Muxamed Ibnu Siriin, Abu Xaniifa, Imaamu Malik, Shaafici, dhammaantood waxay yidhaahdeen waa makruuh ama waa khilaafu lwla, waa waxaan habboonayn oo laga fiican yahay. Waana siday u dhowdahay, waayo adaanku waa cibaado. Markaa shay ajnabiya oo ka baxsan in lasoo kala dhexgeliyo haddaanay dani keensanayn, xaaja haddaanay keensanayn, waxa weeye waxaynu leenahay waa wax laga fiican yahay, waa wax laga habboon yahay. Culimmada qaarna waxay tilmaameen haddii faasilku dheeraado oo adaankiiyo socdaa telefoon ku soo dhacay, dhinacaasuu ula jeestay saacad ama 2 saacadood uu telefoonkii ku hadlayay, waxa weeye adaankii waa ka kac wey, ma ansaxay, waa inuu dib u soo bilaabaa haddii faasil dheera oo ajnabiya la kala dhexgeliyo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad wa ibni Musarhad ibn lmustawrid Albasri qala xadaana Xamaad wa ibni Zayd Aljahdami Albasri can Ayub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani Albasri wa Cabdilxamiid ibni Dinaar Albasri saaxib Ziyaadi ayuu caan ku yahay, iyo wa Caasimin Alaxwal, wa Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal Albasri.
Can Cabdilaahi bni Alxaarith Albasri. Dhammaantood waa basriyiin wey, Musadad laga bilaabo ilaa Cabdilaahi bni Alxaarith Albasri. Cabdilaahi bni Alxaarith waa ibnu cami bni Siriin, Muxamed ibni Siriin bay ilmaadeer ahaayeen. Inantiisana waa qabi Maxamed Ibnu Siiriin, inantiisana waxa weeye xaaskiisa ayay ahayd. Qaala waxa uhi Cabdilaahi bni Alxaarith: khaabanaa, waa noo khudbadaya Ibnu Cabaas, Cabdulahi bnu Cabaas radia allahu tacala canhuma, fii yowmin, maalin, radqin, maalin dhiidhi ama dhoobo ayuu waxa weeye noo khudbadeeyey. Radqin sidaa waa loo dabdiyey, laakiin nusakhda badankoodu ama riwaayaadka Bukhaari waxay u badan yihiin rasqin. Rasqin daalka iyo zada ayaa laysku bedelaya. Macnaha looga jeedaana waa maalin roob da'ay oo dhiidhiya, dhulku uu dhiidhiya. Falamaa balaqa, markuu gaadhay, almuadinu, muadinkii, xaya cala asalaah markuu gaadhay, amarahu wuxuu amray an yunaadiya, faamarahu wuxuu amray an yunaadiya, inuu ku dhawaaqo, asalaatu, salaadu, fi rixaali, waa guryihii wey, yacni guryaha lagu tukanaya. Halkii xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax ayaa jumlada lagu bedelaya. Salluu fii manaasilikum, guryihiina ku tukada dad yaho. Fanadara alqowmu, qowmkii waa eegeen, bacduhum barhkood, ilaa bacdin, barhka kale ayay eegeen. Dadku markay wax la yaabaan way is eegaan, wartaloma sidaasa. Faqaala waxau ihi Cabdulaahi bnu Cabaas: facala haada, kan waa sameeyey, man axad huwa isaguba khayrun ka wanaagsan minhu ninkan addimaya, ama minii sida alfaadda qaar ku timi, aniga iga wanaagsan, ama minhum, jamaca dhammaantoodba ka khayr badan, waana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa inaha yadu waa salaadii jimce, waa iyadaa laga hadlayay. Waxaana ku tusaya khaaabana, waa noo khudbaday ayaa daliil u ah. Wa inaha yadu casmatun, waa go'aan iyo waajibid alla uu waajibiyey. Riwaayaadka kale, riwaayat Ibnu Culayana way sii cadaynaysa fii yowmi jumucatin, maalin jumca inay ahayd. Bal alfaadda qaar waxaa ku yimi wa ina aljumucata casmatun min cazamaati rabbina wa inii karihtu an uxrijakum fatamshuuna fi اtiini wاdaxad. Jumcuhu waa waajib, laakiin waxaan idiin diiday dhoobada inaad ku soo socotaan oo aad cagaha la gashaan baan idiin diiday. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya xilliyada roobabowga inaan dadka loogu yeedhin xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Waxaana laga fahmaya loogama jeeda xilliga roobku da'ayo oo keliya, ee xitaa haddii uu do'o oo dhulku daad iyo dhiiri uu noqdo iyo biyo fadhiisin, waxa weeye dadka inaan la dhibinoo biyaha aanay soo jiidhin iyo dhoobadaas, ee la odhanaya alsalaatu fii rixaalikum, guryihiina ku tukada. Hadalka noocaasana culimmada qaar waxay leeyihiin adaanka waa laga dambaysiinaya, oo adaankii la isla yaqaanay inta la xidhiidhiyo baa lagu soo gabagabaynaya. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya, adaankay ka mid tahay, oo xaaladaha noocaasa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ayaa waxaa lagu bedelayaa salluu fii rixaalikum, guryihiina ku tukada. Sidaasaana raajixa. Marka sida Imaam Albukhaari u wataa, yeedhmada dadka loogu yeedhaya guryihiina ku tukada waa hadal lasoo kala dhexgeliya adaankii la yaqaanay oo dadka la ogeysiinaya guryaha inay ku tukadaan. Laakiin taasi ma cadda, oo waxaanay u caddayn hadalkaynu ka hadlaynay waa hadal ajnabiya, laakiin alsalaatu fii rixaalikum, guryihiinna ku tukada, waa hadal mashruuca oo la jideeye dadka in loogu dhawaaqo oo dadka loogu yeedho. Nabigaana laga haya calayhi salaatu wasalaam, oo waata uu leeyahay waxaa sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sida loo baabaystay kuma cadda, laakiin waa sida bacdu ahlicilmi ay leeyihiin hadal lasoo kala dhexgeliya adaanka inuu yahay, oo qaar ay leeyihiin waxaa fiicanba in laga dambaysiiyo adaanka oo adaankii mashruuc ahaye la yaqaanay la xidhiidhiyo. Laakiin khulaasat lqowl, culimmadu way isku waafaqsan yihiin hadal qofku inuu dhexgeliyo adaanka Hadalkaasina aanu adaanka kala jaray, hadalka noocaasa inuu bannaan yahay ama in laga habboon yahay. Khulaasaduna waxay noqonaysaa inaanu xaaraan ahayn. Aadaanka dhexdiisa in lagu hadlaa inaanay xaaraan ahayn baa ka soo baxaysa. Ama way bannaan tahay waa mustawiya arafayn, ama waa laga fiican yahay oo waxa habboon oo wanaagsan inaad ka fogaato oo adaankii aadan hadal kale soo kala dhexgelin. Baabu aadaani alacmaa wuxuu baab u yahay acmaha adaankiisa, yacni ninka indhahala adaankiisa inuu bannaan yahay, ida kaana lahu, haddii uu u sugnaaday indhoolihii, man yukhbiruhu, cid u sheegaysa, ay bilwaqti, waqtigii. Yacni inay bannaan tahay indhoole inuu adimo baabkeedii weeye. Waa haddii indhoolahaasi uu helaya cid wakhtiga u sheegta oo wakhtiga u ilaalisa. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas can ibni Shihaab can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar bni Lkhadaab can abiih Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: ina Bilaala, Bilaal, yuadinu, waa adimaa, bileylin, habeen buu adimaa, fakuluu, cuna maadaamay habeen tahay, washrabuu, caba, xataa yunaadiya, ilaa uu ka adimayo oo ka dhawaaqaya ibnu Ummi Maktuum, Cabdilaahi bni Camr ibni Ummi Maktuum, hooyadii baa loo nisbeeyey. Uma qaala, waxa uu yaa yidhi? Ma saxaabiga Cabdilaahi bni Cumar, mise wiilkiisa oo xadiidka ka warinaya Saalim, mise Saalim ardaygiisa Muxamed ibnu Shihaab? Saddexdaba waa la yidhi, laakiin riwaayaatku waxay u badan yihiin Ibnu Shihaab. Uma qaala, waxa ui Ibnu Shihaab: wa kaana, waa ahaa, rajulan, nin buu ahaa, acmaa, indhala, laa yunaadi, aan adimayn, xataa yuqaala lahu, ilaa laga yidhaahdo: asbaxta, asbaxta, waad waa bariisatay, waad waa bariisatay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya inay bannaan tahay indhooluhu inuu adimo hadduu wakhtiga garanayo, ama cidi ha u sheegto ama siyaabo kale ha ku garto. Waxaana lagu bushinaya ama lagu radinaya culimmada laga sheegay muadinku inuu adimo in laga fiican yahay ama karaahiya inay tahay. Qaarna waaba diideen, laakiin aqwaashaasoo dhani waa daciif. Bukhaari markuu masale daqiiqa baabaysanayo, welibana jawaaskeeda iyo bannaanaanshaheeda u baabaysanayo, in badanoo ka mida wuxuu radinayaa qolo diida ama hadalka keentay ayuu bushinaya. Masaladana ka mida. Baabu laadaani bacda alfajri, wuxuu adaan u yahay waagu intuu baryay dabadeed in la adimo. Waxaa inoogu xiga baabu laadaani qabla alfajri, waagu intaanu baryin in la adimo. Waxaana inoo soo noqnoqonaya xadiidkaasu. Bilaalna waaga hortiibuu adimayay, Ibni Ummi Maktuumna xilligii wakhtigu uu soo galay buu adimay. Wuxuuna ku bilaabay, markaynu ka eegno xagga xilliga iyo waaqica iyo nolosha aynu ka eegno, adaan qabla alfajri baa horeynaya mise adaan bacda alfajr? Qabla alfajri baa horeynaya, laakiin wuxuu horaysiiyaa adaan bacda alfajri. Limaada? Waa sida la doonayo wey. Asalku waa sidaas, in la adimo xilliga waagu baryay, in la adimo sidaasa asala, saasuu ugu bilaaba. Qaala waxa ui: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik can Naafic mawla bni Cumar can Cabdilaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: ahbaratnii, waxay ii sheegtay Xafsatu, waa walaashi, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana, inuu ahaa, ida ctakafa, hadduu ictikaafo, almuadinu, muadinku, lisubxi, salaada subax, wa badaa uu muuqdo asubxu, waaguna uu muuqdo, sallaa, waa tukanaya, rakcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni, fudfudud, qabla an tuqaama asalaa, salaada intaan laysu taagin ee aan la gelin. Xadiidkan ishkaal baa ku sugan. Kaana ida ctakafa almuadinu lisubxi, wax isqabanaya ma yacni muadinku hadduu salaada subax u ictikaafo u adimo, ictikaafku maxal ma leh. Sida Muslim ku timi, Axaadiista kale ku timi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax marka la adimo adaanka dambe inuu laba sunnaa tukanayay. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan lafdigan ictakafa inuu khalad yahay, lafdigaasi inuu khalad yahay. Sawaabkuna waa kaana ida sakata almuadinu. Kitaabkeenu ma khaldana ee Bukhaari saasuu u soo wariyey. Khaladkuna xaguu ka yimi? Waxaa loo badinayaa shaykhu lbukhaari Cabdulaahi bnu Yuusuf Attinisi inuu ku khaldamay. Yacni ictakafa iyo sakata ayaa qoraalkii qacanta waxa weeye laga yaaba inay isu ekaadeen, halkaasuu khaladku ka yimi. Dabcan dee xilligaa qacantay ku qoraya, khadkana waa la jiijiiday, makhduudaadkii wixii la odhan jiray, daabacaddan wax kala caddaynaysa lama hayn. Khulaasada aynu ku soo khulaasaynaynaa lafdigan ictakafa alfaada kale aynoo caddaynaya waxaa looga jeedaa sakata ayaa looga jeedaa. Kaana waa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa sakata markuu aamuso almuadinu muadinkii lisubxi salaada subax u adimay, waa markii salaada subax adaankeedii la adimay, waa adaankii dambe wey. Wa bada subxu waaguna uu caddaado oo u muuqdo, salla waa tukanay. Taa macnaheedu waa maxay? Sakata yani waa adaankiibaa dhammaaday wey. Adaankii markuu joogsaday waagiina uu caddaaday, waa iska taakiid, ayuu nabigu labadii sunne salaada subax ka horeeyo khafiifa nabigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka macnihiisu waa sidaas. Waxaanaynu ka qaadanaynaa salaadu ama waagu markuu baryey ayaa adaankan loo adimay, ayaa adaankan loo adimay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym wa Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i Alkuufi qaala xadaana Shaybaan, wa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi Altamiimi, can Yaxya wa Yaxya ibni Abi Kaiir Alyamaami, can Abi Salama wa ibni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Caaishata radi allahu tacala canha kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu ahaa yusalii mid tukada rakcatayni khafiifatayni, laba ragcadoodoo khafiifa, bayna annidaai adaanka dhexdiisa iyo waliqaamati iqaamada dhexdeeda, oo min salaati subxi salaada subax xaggeeda ka ahaatay. Yacni salaada subax adaankeeda dambe ee waagu markuu baryay dabadeed la adimayo iyo iqaamada dhexdooda ayuu labadaa sunno ee khafiifkaa tukanayay. Waxaa xadiidka loo daliishanaya adaankii salaada subax inuu dhacay bacda alfajri inuu dhacay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf qaala ahbarana Malik can Cabdilaahi bni Dinaar Almaki can Cabdilaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uu ina Bilaalan Bilaal yunaadii waa dhawaaqa oo waa adimaa bileylin habeen, fakuluu cuna washrabuu caba, waa aadaankii hore wey, xataa yunaadiya ilaa uu ka adimayo ibnu Ummi Maktuum, Cabdilaahi bni Ummi Maktuum ilaa uu ka adimayo. Maxalu shaahidku xadiidkana waxa uu yahay Cabdulaahi bni Ummi Maktuum, sida xadiidkii hore inoo tilmaamayay, asbaxta asbaxta, yacni waagiibaa baryaya ama soo dhowaaday, wuxuu adimaya xilliga waagu baryay dabadeed buu adimayay. Waana sida baabku tilmaamayo in loo adimo fajar dabadii in la adimo. Way nagu simaysaa baabka kale adaan qabla alfajr. Wallahu aclam wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.